Ilaahay askartiisu waa tiro badantay, cirkan iyo dhulkanba isagaa xukuma. Ama tornaada ha ka soo degto, ama harikaan ha ka dhaco, ama daadad ha lagugu rogo, ama dabayliyo duufaan ha lagugu itixaamo, Ilahay isagaa dunidan ka taliya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay cirkiiyo dhulkaba anigaa le, junuudaydana cidima tirin karto. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidankiisa isaga mooyaane cid kaloo garanaysaa ma jirto. Haddaba muslimiine waxaa xasuusataan baa Ilahay yidhi markii ciidanku idin dul fadhiyey ee aan dabayl ku itixaamay iyo askar aydan idinku arkayn baa la yidhi subxaana wa tacaala, ciidan aydan arkaynin markaan geliyey. Id jaa-uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir. Qur-aanku bal masaladaas siduu sifaynaya arag. Markay xagga sare idinkaga yimaadeen baa Ilaahay yidhi, Quraysh iyo Khatafaan iyo wixii la socday, ee xagga hoose idinkaga yimaadeen Yahuud iyo qoladii xagga hoose joogtay, ee baa Ilaahay leeyahay waid zaaqat alabsaar, markay ishu waxba arki weyday baqa daraaddeed ay gulculaysay waxba muuqan weyday, wa balagat alquluub alxanaajir, markii wadnuhu dhuunta uu ka dhugdhug lahaa baa la yidhi. Qofku markuu naxo maxaa ku dhacaa? Wadnaha bug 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 yidhaahda. Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa wadnuhu inuu halkan ka dhugdhug lahaa. Wadnaha digtiisu hadday halkan soo gaadho maxaad u malayn? Baqa kuma hadhin de. Wadnaha dhugdhugta ka yeedhaysa haddii halkan laga dareemi karo. Ilaahay wuxuu leeyahay id balagat alquluub alxanaajir, markii wadnuhu uu soo gaadhay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Xanjaradu waa tan, hunguriga markuu soo gaadhay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Oo watadunnuuna billaahi dunuuna, oo Ilaahay aa malamale malaynayseen baa la leeyahy. Yacni in la jabay oon Ilaahay idiin hiilinayn ayay munaafiqiintu malaynayeen, dannu sayi bay wadeen. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahy hunaalika ibtuliya almu'minuun, meeshaas baa Ilaahay yidhi dadka mu'miniinta waan ku itixaamay. Wazulzuluu zilzaalan shadiida, waan gilgilay baa Ilaahay yidhi gilgilan weyn. Maxaa loo gilgilayay? Waxaa la eegayay bal iimaankooda iyo intay gaadhsiisan yihiin. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen dhabeeyey, wax ku dhintay iyo wax geeri sugayaba waa leeyihin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan qisada tani waxa ay tilmaamaysaa uun qolada yahuudeed Ilaahay wuxuu leeyahay wakulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqu minhum, mar kastoo ay ballan galaanba koox iyaga ka mid a ka baxda, koox iyaga ka mid a ballanka buriso ka baxda. Waa dabiica lagu soo yaqaano taariikhdooda. Meesha tan waxa ay tilmaamaysaa qisada tani cumuuman qofka mu'minkii inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Haddii kalsooni dhaba uu la yimaado, kor iyo hoosba haddii lagaaga yimaado, inaad rajayso Ilaahay oo aanad mala xun malaysanin, inaad garato Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan isagu inuu ka taliyo. Haddaad dhimato alqadaa walqadar, weliba xikmad daraaddeed baad u dhimatay. Hal qisun baan markaa ku gebagabaynaya oo dagaalada ka mid ahay. Markii Ilaahay qoladaa jabiyey oo Banu Quraydo xaggeeda la qabtay, oo ah reer Banu Quraydi nimankii yuhuudeeda ka baxay ballankii ay nebiga kula jireen ee gaalada soo raacay, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii la socotay, qofkiina yuu tukanin salaada casar Banu Quraydo meel aan ahayn. Laa yusaliyanna axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda, qofna salaada casar yuu tukanin Banu Qurayda uu gaadho mooyaane. Masaladan waxaynu ka garan doonaa haddii nas qur'aana ama xadiida fahamkiisu uu dadku kala fahamu ku yeesho, inaanay bannaanayn in lagu kala guuro ama la isku dilo dadka muslimiinta dhexdoodii. Sidaa awgeed qoladan wuxuu nebigu faray qofna inaanu salaada tukanin ilaa iyo Banu Qurayda la gaadho mooyaane. Markii dhexda la marayey ayaa casar soo galay. Dabeetana qola waxay tidhi, war heer dee salaaddii way naga tegaysaa, dagaalkiina waynu ku jirnaaye, aan casarka u tukanno. Dabeetana intaynu istaagno casar tukanno aan ku dareero, waa meel dhexaa la marayaa. Qolana waxay dhahaa may, Halkii uu nebigu yidhi istaaga, inagoo istaagna mooyaane salaad dambe tukan maynayna wada. Qole waxay leeyihin, wareedhe, laa yusaliyanna axadukum alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Nebigu wuxuu uga jeeday salaada wakhtigeedii baa la bedelay umuu jeedine, wuxuu u jeeday degdega oo yacni dhaqso u tagaba waa looga jeeday. Salaadu waa wakhtigoodii, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nusuus salaada raraysaa ma soo degine, salaadda casar dee casarkeedii aynu tukanno. Ee nebigu wuxuu inaga rabay inaynaan meelo kale u jeesjeesanin oo aynu meesha gaadhno. Qolo kalena waxay dhahdeen, war suga, marka hore yaa ku yidhi adiga wakhtiga casarku markuu liiqa gaadhay halkaase tuko yaa kugu yidhi? Nebiga. Soo nebigu ma xadaynin marka horeba in wakhtigaa la tukado? Haa, maantana isagaa yidhi yaan laba tukanin Bani Qurayda la taga mooyaane, amarka dambaanu raacaynaa bay dhahay. Ila ta horeba nebigaa xadeeyo yidhi yaan la tukanin ilaa iyo wakhtigaa tukada, iminkana isagaa yidhi yaan maanta halkaa mooyaane meel kale casar lagu tukanin. Qolaba fahamkeedii bay iska qaadatay. Qola waxay dhahdeen, war anagu waa tukanaynaa, salaadoodii casar bay iska tukadeen, dabeetana waa dhaqaajiyeen. Qoladii kale waa socdeen, siday u socdeen baa cadceeddii dhacday, waa wadeen, maqribka dabadiisii bay gaadheen Bani Qurayda, markaasay casar tukadeen. Nabigaa loo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wixii ay sameeyeen. Waxaa la yidhi, dee markaanu dhexda maraynay baanu isqabannay. Qolana waxay dhahen, war salaadda waqtigeedii waa joogaan tukanno. Qolana waxay tidhi halkaa. Labadii qolo qolana nebigu ma canaananin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waayo labadaba dantooda waxay ahayd inay muraadka nebiga fuliyaan, warkii nebiga inay fuliyaan bay labaduba rabeen, laakiin sidii ay u fahmeen ama u fasireen unbaa kala gedisnaatay. Walidaalik waxaynu qisadana ka fahmaynaa masaa'ilka ijtihaadiga ah, ijtihaadku masaa'ilka uu ka suurtageliyey. Haddii laba ra'yo kala gedisan labada caalime muslime ka ijtihaad ay yidhaahdaan, macnaheedu maaha in dadka shan kooxood laga dhigo, nina yidhahdaan kayga ku fayla, nina yidhahda kayga ku fayla, ee waa inay dad walaalo muslimiin oo weli hadafkii iyo wixiiba isku raacsiisan ay yihiin. Walidalik buu nabigu axaadiis badan ku tilmaamaya, ida ijtahada alxaakim, haddii ninka xaakimka ama mujtahidkii u dadaalo oo uu asiibana laba ajar buu leeyahy, hadduu asiibi waayo uu gafana hal ajar buu leeyahy. Yani ajarkii dadaalkaad adugu le, adigu maad rabin inaad nebiga caasido. Haddaad u qasdido inaad nebiga caasido waa dembi, walow aad asiibtana. Laakiin mar haddii qasdigaagu ahaa inaad Ilaah iyo rasuulkiisa adeecdo, aad ku socotay, waxaad raacaysana ay nusuus ahayd, laakiin fahamkaagu inuu kaa qaldamay, Ilahay kuu qaban maayo subxaana wa tacaala, aakhiro laguu qaban maayo. Haddaad adigu ijtihaadka ku asiibtayna laba ajar baad leedahay. Waxaynu dagaalkaana ka faa'iidaynaa ugu weynay waxa weeyaan masaladaasi aan tilmaamayo oo ah dadka muslimiintii mahmaa takun alaxwaali waduruuf, wax kastoo ay tahayba, inay dad walaalaa noqdaan. Dagaalka kan wixii ka dambeeyey waa sulxu Xudaybiya iyo fatxu Maka, ghaswatu Xunayn iyo Tabuuk iyo kuwii la mid a. Kuwan dambe oo dhan, inkastoo asbaabta fitnada in badan ay lahaayeen qolada gaaladu, laakiin markan isagaa nebigu weerarayay. Dhibaatadu xaggooday ka timi, laakiin isagaa weerarayay. Intaa ka horeysa Axzaab waxay ahaayeen muslimiintu difaac dad ku jira oo iyaga mar kastaba la soo weerarayay. Waxaan ku soo koobayaa markaasi axdaadtaasi siiradii waxay u baahantahay inaynu si fiican u daraasayno. Hadda waa namaadij, tusaalayaal, hal qiso aynu akhrinaynu wax badan ka soo saari kari lahayn, laakiin waxaan uga dan lahaa namaadij kala nooca iyo dagaallo kala nooca inaan wax ka tilmaamo. Waxaan leenahay siirada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh mar weeyaane waa qofkii dunidan wax Alla abuuro u sharaf badnaa. Wuxuu mudan yahay in la barto, wuxuu mudan yahay barashadiisa inaynu ka horraysiino falaasafada barashadooda, cayaartooga barashadiisa, maxaa la yidhahdaa, kuwa heesaaga barashadiisa. Waxa aynan ku mashquulin aynu ku mashquulno Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaynu baranno. Waa mar labaad inaynu ka baranno sidii uu u dabaqay ee uu u fuliyey Qur-aanka iyo xadiidka, oo ah qaabkii uu ugu dhaqmay, oo ah ta'asi baa ku sugan. Waa mar saddexaad inaynu ka baranno oo aynu ka helno tajaarib ay nafteennu ku xasisho.
Wax kastoo dhiboo aad sheegato mid ka weyn baa nebiga soo martay. Wax kastoo dhiboo maanta aad sheegato, waa la eriyey, waddankiisii waa laga saaray, dil baa lagu qaaday, waa lala dagaalamay, waa la weeraray. Dhib kastoo aad sheegto waa la tunjaleecsado, waa la tumay, madheer baa dusha laga saaray, wax binaa xadhig baa lagu baktiyey, kabbaa lala dhacay. Wax kastoo aad tidhaahdo qof bini aadama waa lagu sameeyey, waa lagu sameeyey. Wax kastoo aad sheegato tidhaahdo waxaasaa laygu sameeyey. Nebi Maxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi dhibtaa ka badan baa soo gaadhay. Idan waxay culammadu yidhaahdaan taariikhdu waa meel qofku qalbigiisu uu ku dego, waayo beledu inaanay keligii haysanin buu ogaanaya. Haddaad ogaato waxa bini aadam soo maraya, waxa dhib soo dhacday, waxoogaaga adiga ku qabsadaa walwalkeedu kugu badan maayo. Ee waxaad is arkaysaa adiga inaanay kow iyo lababa joogin wixii dadka soo gaadhi jiray. Idan haddaad taariikhdii nebiga akhrido salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo siiradii saxaabadiisa, waxa aad ka qaadaysaa itmi'naan ilqalb, inaad xasisho, inaad u aragto waxoogaaga kan maanta agtaada ka dhacdhacaya wax weyn inaanu ahayn marka loo eego Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisii wixii ku dhacay. Ka afraadee ugu dambeeyaan tilmaamaya waxa weeyaan inaad dareento mushkilad kasta inay way out leedahay, meel looga baxay inay leedahay. Mushkilad kasta way outkeedana waxaad ka helaysaa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waayo tan mid lamida ama mid ka adag isagoo ku jiray baad helaysaa. Dabeetana waxaad helaysaa siduu u solve gareeyey ee uga baxay, way outku helay baad helaysaa oo suurtagala in nolosha la helo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa namaadijtaasi waa namaadij tusaalayaaluna ah oo aan ku talagalay inaan farta ku fiiqo, laakiin waxay isku daydaan inaad si fiican u daraasaysaan. Wallahu aclam wabillahi towfiiq. Inahaasaan kusoo koobaya.